رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Eebbaweyne waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunya meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyey dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla, sahal muraadii wa muraad almuslimiin. Axibatii fillah, maanta waxaan idin soo jeedinayaa 9 calaamadood oo aad adiga haddii aad isku aragto oo aad ku fahmi kartid waxa ku haya inay yihiin sixr tafriiq. Calaamadahaas qaarna waa riyo, qaarna waa calaamado jirkaaga aad ka dareemaysid. In sha Allah biidn illaahi alkariim, sagaalkaas calaamadood ayaan kuu soo gudbinayaa. Haddii aad isku aragto, fadlan daawadiisa waa Qur'aan ee isgaar. Naagta ninka qaba way arki kartaa, ninka naagta qabana wuu arki karaa. Qofka aan yacni wiilka aan gabadha qabinna ama naagta qabin wuu arki karaa, naagta aan la qabinna iyada saas oo kale way arki kartaa. Axibatii fillah, haddii aad ka heshaan, waxaan idinka codsanaynaa barnaamijyada aan soo gudbino in aad channelkeena subscribe aad noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, si mar kasta waxaan soo gelino ay idinku soo dhacaan. Like-tana sidii roobka aad inooga yeeshaan. Ballanteena waa like-ta inaad sidii roobka inooga yeeshaan, insha Allah biidni illaahi alkariim. Calaamadda koowaad waxa ay tahay, waxaad isku arkaysaa garaaca wadnahaaga oo qaldama amaba si qalad u shaqeeya. Tusaale ahaan, haddaan si kale aan u dhaho, wadnahaaga hadduu yacni caadi u shaqayn jiray, waxaad ka dareemaysaa garaacniin zaa'id ah ayaad ka dareemaysaa marmar, yacni waa isdhaafayaa, jug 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 uu ku leeyahay, heer marmar xataa adi aad gaarto inaad wadnaha aad qabsato, aad yaabto amaba aad fadhiisato. Midda koowaad waxaa weeyaan, calaamadda koowaad aad ku garan kartid waxa ku hayo in ay yihiin sixra tafriiq, adigi iyo xaskaaga laydin kala geyn rabo amaba adigi iyo zawjkaaga laydin kala geyn rabo, waxaad ku garanaysaa garaaca wadnaha oo qaldama. Haddii aad isu aragto calaamadaas, fadlan dhakhtar sida ugu dhaqsiyaha badan ku aad. Haddii oo waxba ma qabtid uu ku dhaho, isquraami. Midda labaadna waxay tahay shaqada dheefshiidka oo kaa qaldantaa. Dheefshiidkaaga amaba calooshaada ayaad waxaad ka dareemaysaa xanuunyo sida shanqar, sidii qof aariya ay ku dhex ordayso oo kale, amaba sidii qof yacni bahalla ku dhex socdaan oo kale, amaba ii sheeg adiga xanuun ayaad dareemaysaa, mindhicirka ayaa magaranaysaa lagu majiiraya, amaba saxarada ayaa kugu adkaanayso, amaba saxarada ayaa magaranaysaa sida aad ku soo saartid ay adkaanaysaa, mararka qaar maba kaa soo baxaysabo, caloosha ayaana ku fadhiisanayso. Waxaad ogaanaysaa in wax laguu qariyey oo adiga caloosha aad gelisay in ay jiraan oo laga shaqaynayo asixra tafriiq, adigi iyo saygaada amaba adig iyo xaajiyadaada in la idinkala geeyo la rabo. Calaamadda saddexaadna waxa ay tahay sida tan: waxaad dareemaysaa dhidid badan ayaad isku arkaysaa, dhididkaad ayaa badnaanayo, daalkaagan waa badnaanaya, tallaabo yar ayaad qaadaysaa waad daalaysaa, waxaan lagu daalaynin ayaad ku daalaysaa. Dad isku aragta calaamadaas oo kale, waxa ay yani waxaa jiro asixr atafriiq. Calaamadda afraadna waxay tahay, waxaad riyooyinka aad ku arkaysaa riyooyin cabsi badan oo ciriiri aad dareemaysid, weliba mar ma aha, laba maaha, way kugu soo laalaabanaysaa. Riyooyinkaasi haddii ay kugu bataan, cabsida badan, ciriiriga badan, aan la fahmi karin, aan la fasiri karin, ya waxaad dareemaysaa waxa ku haya in ay yihiin sixra tafriiq ayaad dareemaysaa. Calaamadda shanaad ee ku tusayso inaad qabtid sixir tafriiq waxa weeyaan tabardari ayaad magaranaysaa dareemaysaa iyo isdhiibid.
Waxaad isu dhiibaysaa caajis kii la dhahayaad isku dhiibaysaa. Tusaale ahaan, ii sheeg adiga, ma kici kartid, suuqa ma aadi kartid, jikada ma geli kartid, ayaad isku borgaraameynaysaa. Musqusha inta aado ma qubaysan kartid, ilmahaaga wax muu samaysan kartid, haddii adiga lagu qabo xuquuqdii guriga ma gudan kartid, haddii arday aad tahay iskuul ma aadi kartid. Culays waad isdhiibaysaa, khalaas, waad isnacaysaa, telefoon ma ku hadli kartid. Waa fahantaa umalaynaya. Calaamadahaasi haddii aad isku aragto, waxaad qabtaa asixir atafriiq. Calaamadda lixaad aad ku garan karto waxa ku haa inay yihiin sixir tafriiq waxa weeye xanaaq badan amaba xanaaq dhow oo meel aan lahayn. Qofkaaga ma arki kartid, xaajigaada, xaajiyadaada ma arki kartid, leesma arki karo, waa lasa soo urayaa. Markii ninka uu kaa maqan yahay habiyaa tahay, isagana markuu magaalka uu ku maqan yahay habi ayuu yahay. Mar allaala markay isu yimaadaan tii aa ka dhacayso no uf iyo tag, maxaad ahayd adiga? Haddii xitaa naag kale uu qabo, naagtii kale ayuu wuxuu leeyahay heblaayo ayaa kaa fiican, eshmin naag ayaa tahay. Ayadana waxay leedahay hebelow ayaa kaa fiican, eshmin nin ayaa tahay. Meeshaas yacni nervoso, xanaaq dhow, waa la xanaaq dhow yahay, isla markiiba waa la xanaaqaya. Waxaan lagu xanaaqaynin ayaa lagu xanaaqaya, waxaan micno lahayn ayaa lagu xanaaqaya. Calaamadda toddobaad aad ku fahmi kartid waxa ku hay inay yihiin sixir tafriiq waxa weeye guurka oo dhan aad nacdo. Haddii wiil adiga aad tahay, hanti waad haysataa, ragnimo waa ku haysaa, ma rabtid guur, ma rabtid. Gabadhu saasoo kale way qurux badan tahay, waa lasoo doonanayaa, laakiin dabeecad oo wixii ay ku aqbasho ma qabto. Guurkii dhan maba rabtabo, amaba shaqaa lagu salladayaa, amaba ii sheeg adiga waxyaabo kale ayaa qoorta loo gelinayaa. Guurba laguma soo qaadi karabo. Guur dhan haddiiba guur waalidka ay ku soo qaadaan way kala dhimanayaan. Aniga miyaan kugu soo cabaaday ayaa laleeyahay, dooqeygaan keensanaya. Dooqeeda inay keensato ma rabto, dooqeeda inay keensato ma rabto. Guurkii dhan ayaa laga mamnuucaya. Taasoo kale ama kaasoo kale xaaraantuna way u fududaanaysaa, laakiin guurka ma rabaan, laguma soo qaadi karo. Ninkan asbaabii uu ku guursan lahaa waa uu hayaa, naagtan asbaabii lagu guursan lahaa waa ay haysaa, balse ma anfacayo, yacni ma rabaan guur dhan ma rabaan. Calaamada sideedaad oo aad ku garan kartid waxa ku haa inay yihiin sixir tafriiq waxa weeye dareen oohin ayaa ku galayso. Waxaad rabtaa inaad iska oyso, maala yacni waxaan macno lahayn ayaad ma garanaysaa ku ooynaysaa, waxaan lagu ooynaynin ayaad ku ooynaysaa, waxaan hore aad ugu ooyi jirin ayaad ku ooynaysaa. Inaad iska oyso unbaad rabtaa. Marar qaarkood cidla xitaa haddii aad dareento waad iska ooynaysaa, ilinta mar way kusoo dhaafaysaa. Mar mar waxaad rabtaa hadday ilin kusoo dhaafin, waa waaw aadan dhihin, inaad oyso. Gudaha ayaad ka ooynaysaa, gudaha qalbiga, caloosha iyo ma garanaysaa xabadka ayaad ka ooynaysaa. Oohin ayaad rabtaa inaad oyso, waad isciilciilaysaa. Dad calaamadaas adi aad aragto waa lagu soo galay, amaba biyi ha lagu soo marsiiyo oo waxaad cabtay ha ahaato, amaba waxaad cuntay ha lagu soo marsiiyo, amaba meel ha lagugu qariyo. Waxaa lagu dadaalayaa siday adig iyo saygaada amaba adig iyo xaajiyadaada laydinku kala tagsiin lahaa, amaba nin dambe aadan ku guursan lahayn, amaba naag dambe aadan ku guursan lahayn. Calaamadda sagaalaad waxa weeyaan waxaad nacaysaa dhegaysiga Qur'aanka. Qur'aanka kariimka dhegaysigiisa ayaa kaa hor imaanayo, maba jeclidbo inaad Qur'aan aad dhegaysato. Waxaana isla markaasi kugu badanayo jaceylka heesaha. Hees xitaa mala yacnii ah, murti badan xitaa aan lahayn, haddii aad maqasho waad iskaga raaxaysanaysaa. Qur'aankana Sheekh Cabdirashiid, Sheekh Cali Suufi, Sheekh Maxamed Khayl Alxusari, Sheekh Maxamed Sadiiq Almanshaawi iyo ma garanaysaa Sheekh Maahir iyo ma garanaysaa Sheekh Manshaari, maba rabtidbo, maba kugu soconayaan. Laakiin heesaha hebelow hebelow, fanaan hebelow, fanaan heblaayo, heesooda way kugu soconayaan, waadna dhegaysanaysaa. Calaamadaha Soo sheegay, waxaa laga yaabaa inaad qaar aad ka qabto, waxaa laga yaabaa inaad gebigooda aad qabto, waxaa laga yaabaa hal iyo laba inaad ka qabto. Sidaas daraaddeeda qayb labaad iyo qayb saddexaad ayaa jirto. Yay ku dhaafin, daawadeedana waan idiin soo gudbin doonaa. Yay ku dhaafin oo yay ku seegin, insha Allah biidn illaahi alkariim. Liketa noogu badiya si asxaab badani oo xanuunadan haayaan ay magaranaysaye ay uga digtoonaadaan maba ay uga caafimaadaan. Haddii calaamadahan aad isku aragto, faafi. Haddii aadan isku arkin, walaasha ama walaalka ayaa qabo, faafi. Liketa noogu dadaal si dad badan ay u arkaan, insha Allah biidn illaahi alkariim. Calaamadda 10aad waxa weeyaan aad ku garan kartid waxa ku haya inay yihiin asixir tafriiq, madax xanuun joogto ah ayaad isku arkaysaa. Madax xanuunkaasi marmar xitaa haddii aad liqdo kaniiniga madax xanuunka ah waxba kuuma tarayo, balse waxaa laga yaabaa mararka qaar in yar nafis aad dareemto markaad kaniiniga aada liqdo kabacdi, haddana sidii un ay kuu sii xanuunaan. Marmar saliid kastaad ku shubaysaa, madaxaa layga hayaad leedahay, ii sheeg adiga, neerfaha xitaa waxaad dareemaysaa xididada in ay ku dhaqdhaqaaqayaan ayaad dareemaysaa. Madax xanuunkaas joogtada ah haddii aad isku aragto, isla markaasna malaria ayna ku haynin, dhiigyarina ayna ku haynin, HB gaada uu caadi uu yahay, waxaad dareemaysaa in waxa ku haya ay yihiin asixir atafriiq, gartiina lagu jiro, la rabo in laydinkala tagsiiyo. Qofkii rababa ha ahaadee, Ilaahay ha idinka qabto. Calaamadda 11aad waxay tahay naagta oo ninkeeda u aragta sidii qof uu yahay oo kale boombalo amaba madaamad amaba sawir amaba loox meel la dhigay ayay u arkaysaa. Walcaksu saxiix, isagana naagta wuxuu u malaynayaa sawir meel la taagay ayuu u malaynayaa. Qadarin dhan ma jirto. Waxaa dhici karto guriga ayuu imaanayaa, ilmihiisa way ku farxayaan, balse ayada waxay ku jirtaa khad ayay ku jirtaa ama qof kale ayay la sheekaysanaysaa. In uu yimid iyo in uu maqan yahay maba kala jeclaanaysaba. Waxay ka soo qaadaysaa sidii qof boombala oo kale ah, isna wuxuu ka soo qaadayaa sidii qof boombala oo kale ah. Qadarin ma jirto, sharaf ma jirto, khalaas, midba midka kaleenta loox ayuu u arkaa. Marba haddii heerkaas aad gaartaan, waa halis weeyaan. Calaamadda 12aad oo ay ku tusayso waxa ku hay in ay yihiin sixir tafriiq waxay tahay dibiro ayaad dareemaysaa. Marmar joogtay noqonaysaa, marmarna in yar ayaad magaranaysaa maalmo, marmarna maalmo ayaad dibirsanaanaysaa, waad ufuraysaa ama dibiro, qofbu siduu u yaqaano. Marmar adoon raashiin badan aadan cunin ayaad dibiraysaa, marmarna in yar le adoo cunay aan lagu dibiraynin ayaad ku dibiraysaa. Dibirahaas haddii aad aragto iyo daacdaas joogtada ah, marmar waxaa dhici karto waad daacsanaysaa adoon dibirsanayn, marmarna dibiro ay daacilo jirto ayaad dareemaysaa. Haddiiba calaamadaas aad isku aragto, dibiradaas joogtada ah, waxaad qabtaa sixir atafriiq. Dawadeeda la soco biidni illaahi alkariim. Calaamadda 13aad oo ku tusayso waxa aad qabto inay yihiin asixir tafriiq waxa ay tahay ilowsha badnaan iyo waxaad meel dhigtaba ma xasuusanaysid. Xitaa salaada waswaaskaada ayaa badanaya oo ah ma afaraad tukatay, ma saddexaad tukatay, ma labaad tukatay ayaad ku waswaasaysaa. Xitaa mararka qaar faatixada ayaad ka shakinaysaa, ataxiyaadka ayaad ka shakinaysaa. Rag yacni markaad sujuuddo aad soo noqoto, waxaad ka kala shakinaysaa, waxaad ka shakinaysaa ma sujuuddii labaad miyaad sujuudday mise waad kici rabtaa ayaad ka shakinaysaa. Ataxiyaadka labaad, ataxiyaadka koowaad ayaan ula jeedaa, marmar waad ka shakinaysaa. Waxaad meel dhigto ma xusuusanaysid. Lacag ayaad meel dhigaysaa, ma xusuusanaysid. Qof ayaad wax u dhiibaysaa, ma xusuusanaysid qofkuu yahay, qof kale ayaad qabsanaysaa. Qof ayaad magaranaysaye wax u dirsanaysaa, qof kale ayaad u malaynaysaa.
Alaa ayi xaal, isku soo duubo, ilowsha badni ayaa kugu dhacayso. Calaamadda 14aad oo ku tusayso waxa ku hay inay yihiin asixr tafriiq waxa ay tahay gogosha oo aad kahato marmarsinya la'aan, sabab la'aan. Waxaan kuu soo uri jirin ayaa kuu soo uraayo, waxaadan dhibsan jirin ayaad dhibsanaysaa, dareenba ma lihid. Gogosha waad kahanaysaa, waad nacaysaa, ama isaga ha ahaado amaba ayada ha ahaato. Calaamadaasoo kale haddii aad isku aragto, waa lagu soo galay, si deg deg ah isu dawey. Calaamadda 15aad oo ay ku tusayso in ay ku haayaan sixir tafriiq waxa weeye mashaakilka guriga oo bata. Waxaad isku dayaysaa, gabadha waxay isku dayaysaa in ay tanasusho, maslaxo ay samayso. Maslaxaddii ay isu diyaarinayso, isaga ayaa wuxuu samaynayaa wax ka soo horjeedo maslaxaddii, ayadana bug ayay dhehaysaa. Marar qaar isaga ayaa isku dayaaya inuu wax maslaxeeyo, wuu dareemayaa guriga in lasoo galay, sheekadu ay isbeddeshay oo culays uu jiro, wuu dareemayaa. Wuxuu isleeyahay tanasul sameey, wax maslaxey. Maslaxaddii ma jirto, ayadii ayaa ka baxayso, asna biif ayuu dhahayaa. Alaa xaal, mashaakilkii ayaa badanayo, isqabqabsigii ayaa badanayo, farakutaataaggii ayaa badanayo. Calaamadaas oo kale hadaad isku aragto, calaamadahaas oo kale haddii aad isku aragto, waxaad qabtaa sixru tafriiq. Calaamadda ugu dambeyso ee 16aad waxa weeyaan ninka iyo naagta oo dhabarka labadaas garbood dhexdooda ayay waxay ka dareemayaan culeys. Mararka qaar ayadoon infection aysan jirin ayaa kaadidu ay huraysaa, isaga ha ahaado amaba ayada ha ahaato. Kulaylna mararka qaar way dareemaysaa oo dhabarka ayay kulayl ka dareemaysaa, isagana saasoo kale dhabarka ayuu ka dareemayaa kulayl. Mararka qaar xanuun ayay dareemayaan oo ii sheeg adiga sidii qof malax ku jirto oo kale waa uu ii sheeg adiga xanuunaya. Calaamadahaas oo kale haddii aad isku aragto, waxaad qabtaa asixir altafriiq. Haddaba calaamado kale way u ekaan karaan, waxay u ekaan karaan calaamadaha shayaadiinta oo kale iyo calaamadaha xasadka oo kale amaba isha way yeelan kartaa, balse middan sixru tafriiqa lagu sameeyey ayaa caymankan ah. Markaasi waxaad isticmaashay wax laguu soo raashin lagugu soo daray amaba cabitaan lagugu soo daray amaba si kale laguu soo marsiiyey ayaa ay dhici kartaa. Calaamadaha qaarka dhiman iyo dawadeedana waan isku dari doonaa biidni illaahi alkariim. Calaamadaha qayb kale ayaa inoo harsan, dawadeeda ayaan soo gudbin doonaa. Ciddii Ilaahay u kasta ayaa ka faa'iidaysanayso. Ilaahayna waxaan baryayaa in dadkii ku faa'iiday magaran calaamad dawada aan soo gudbin doono, dadkii ka faa'iiday oo ku faa'iiday inuu Ilaahay naga dhigo ayaan weydiisanaynaa biidni illaahi alkariim. Ilaahay hanagu anfaco walaalayaal. Waxaan heleeyay nafyi shaydaan bay ka ahaadeen, waxaan ugu talagalay ma aha. Ilaahay hanaga cafiyo. Waxaan hagaajiyena fa min Allahi xaggiisay ka ahaadeen, Ilaahay ajar hanaga siiyo. Waxaan idinkaga tagayaa wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.